5 bilood wax ka yar ayay 50 qof ku soo biireen, macnaha 5 bilood wax ka yar. Tanna waxaan doonaa 2 bilood wax ka yar macnaha inay nagu gaadhsiiyaan.
Waayo, waxaan doonaynaa inaanu qabano xalfad.
Beena maaha. Iminka walaasho waxay ku tiri, "Maxaad keegu jiri weynay? Maxaan saa u samayn weynay?" Horta mahadcelintu wax aad u qurux badan. Idiin mahadceliyo, idin mahadsanidiin, waad ku mahadsantihiin. Laakiinse xaflad hadday noqoto, 200 baan ku dhigi doonaa, ilaa mid wareeran dhigi doonaa, mid aad u qurux badan baan dhigi doonaa, insha Allah. Hadduu Ilaahay hada safar baan ahay bisha 10aad, inaa baxaa laga yaabaa oonan joogin halkan. Halkan tegayay meeshan aadi doonana waa idiin sheegi doonaa safarka u ahay. Waxa suuragal ah markaa aad u jeclaysan lahaa in bulshadayda iyo dadkayga iyo halkan YouTube ku bilaabay inaan 200,000 subscribe ku qabtay jeclaan lahaa. Marka waxaan idiga Waxa weeye maanta jawigu aad iyo aad buu u macaan yahay. Asxaabta halka Yaasmin gamcaha soo taagtaaganaysa, wadaadka kale isna gamcuu soo taaganayaa. Roobkii roobabka dee, waxaana roob maaha, waa nimco. Nimcana xitaa maaha, waa nimcooyin. Mid baa halkaa ka arkaa. Waryaa Uduudow, kaalay, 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 kaalay Uduudow, saa ku soo dhaqaaq. Waryaa, nimcada roobka waa ka heshay. Ee kasam yee kasam.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamanaa asxaabta qaaliga meel kastoo joogtaan. Oo annagoo laba ah waxaanu ka dhex hadlaynaa, si toos ugu dhex jirnaa channelkii Hal Abuur Cawil Bile. Waxaan maanta halkan usoo fadhiisanay hambalyada 150 subscribes. Afka iga soo Qulaamiyo.
Waan ku qulaaminayaa. Ka soco. Haye.
Waxaan aad ugu mahad celinaa dadka quruxda badan lehna daawanaya ee sida quruxda badan leh noo dhiirigeliyey, sida quruxda badan leh subscribe noogu saaray. Walaalkay aad u gaadhsiiseen, aad baan idinku mahad celinayaa, waanan idinka haynaa, waanan idin ognahay. Walaalkay adiguna waxaan leeyahay hambalyo. 150 waa dhow yahay, 1 milyan baanu kaa sugaynaa, waanu sugaynaa, ma garata? Mise 200 baynu imika sugnaa?
Waxaan sugnaa waa 200. Waxaa leeyahay intii 150-ka horteena gaadhisay way mahadsan yihiin. Mahadooda walaalka kuma soo koobi karo. Waa dadkaygii, waa ummadaydii. Kolley way jiraan oo waxaan ma aha kolley qofna dadaalkiisa kuma helo, oo haddii dadaal lagu helayo dad baa jira iga dadaal badan oo aniga horta YouTube ku jira, weli alaana 100,000 gaadhin ayaa jira. Laakiin waa nasiib iyo qoraal alla lagu kala helaa. Qof kasta wixii alla qoran buu helayaa. 200 baa hadhay. 50-ka kale ee nagu soo biriya 200-na gaadhsiinaya, waxaan leenahay dee ha degdegin, derbiga qabso. Ha degdegin, demir isku yeel, ha demir isku yeelo, 200-na gaadhsiiyo, ha degdegine.
Bilood imintaa sanadka kaa dhan u qabanaa?
Horta 4, 5 bilood wax ka yar ayay 50 qof ku soo biireen, macnaha 5 bilood wax ka yar. Tanna waxaan doonaa 2 bilood wax ka yar macnaha inay nagu gaadhsiiyaan.
Waayo, waxaan doonaynaa inaanu qabano xalfad.
Beena maaha. Iminka walaasho waxay ku tiri, "Maxaad keegu jiri weynay? Maxaan saa u samayn weynay?" Horta mahadcelintu wax aad u qurux badan. Idiin mahadceliyo, idin mahadsanidiin, waad ku mahadsantihiin. Laakiinse xaflad hadday noqoto, 200 baan ku dhigi doonaa, ilaa mid wareeran dhigi doonaa, mid aad u qurux badan baan dhigi doonaa, insha Allah. Hadduu Ilaahay hada safar baan ahay bisha 10aad, inaa baxaa laga yaabaa oonan joogin halkan. Halkan tegayay meeshan aadi doonana waa idiin sheegi doonaa safarka u ahay. Waxa suuragal ah markaa aad u jeclaysan lahaa in bulshadayda iyo dadkayga iyo halkan YouTube ku bilaabay inaan 200,000 subscribe ku qabtay jeclaan lahaa. Marka waxaan idiga codsanayaa inaad 200 aad horey gaadhsin, maadaama sideedaad iyo sagaalaad oo qura aan joogo iyo toddobaad bishan aan ku jirno. Waa in caawa laga bilaabaa, waa in 10,000 laga arkaa, 160 waa in laga arkaa.
Degdeg macnaha intii daawataabadii subscribe saarayso bir hore lagu kala dareeri lahaa soomaade. Aad iyo aad waxaad arkaysaa muuqaal 30,000 oo qof daawadeen, balse 1000 wax ka yar ay kaa soo raacayaan. Marka waxaan oran lahaa gamcaha kaga noolaysiiya. Midda labaad meesha talana waxa weeye mahadcelintiina oon jeclaysta in idiiga mahadceliyo inaad 150 aynu marayno. Shalay baad markaynu 100,000 u dabaaldegaynay, balse maantana waxaan taaganahay 150. Intaa iyo in ka badanba waa idiiga fadhiyaa. Nin Soomaali weyn ka dhashay baan ahay. Dee dadkaygu 8 milyan, 9 milyan iyo 20 milyanba iyo 1 milyanba way ka badan yihiin. Marka waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Hadal kale anigu oran karaa ma jirto. Wallaahi ay soo happy, aad baan u faraxsanahay, aad baan runtii aan idiinku faraxsanahay inaad magaranaysaa mar kastana anaan wixii soo gudbiyo ood bulshada dadkaygaa tihiin. Waxaa dhinacayga fadhida bataantaydii, shodhadaydii,
Wax walba.
Ina Xasan naanaysteedana waad garanaysaa.
Horta walaalow, dadku way mahadsan yihiin meel kastay joogaan iyo meel kastay naga daawanayaanba. Wax loo mahad celiyana Ilaahay baa weyn oo Ilaahay nagu sugnaysay inaad 150 gaadha, anna aan maanta agtaada taaganahay. Oo maxay ahaday, markii hore 100-ka subscribe gaadha xafladaada waan ka maqnaa hawada darteeda oo jira, laakiin maanta 150-kii baan ku ag fadhiyaa. Qofkii hambalyada iyo mahadcelinta dirayna waana aad baad mahadsantiin baan leeyahay. Waxaan leeyahay dhiirigelintiin waa dhiirigelinteeda, na dhiirigeliyo saa kor iyo hoosba na qaada.
Nadalacda dee.
Haa, na dalaco madaxa na Saarta oo haddaad doontiin meesha doontiin nageysta.
aad iyo aad. Aad iyo aad.
Inankana waa safar, intaanu safarka noqon waxaan rabnaa keeg qurux badan, xaflad qurux badan inaanu dhigano. Marka walaa keega hayga qadinina ee nagu shafa subscribe-ta.
Wallaahi waxaa ugu daran iyadoo 200 aan meel kale ku gaadho.
No.
Horta waan qabsanaya, waa ballan insha Allah. Xirfadda quruxda badan haddana xitaa cid waay maaragtay inta qol isku soo xidhoon keeg weyn cuno baa aan ku dibiroon qarxa guriga ku dhex qarxee aanu ka dhargiya, ma garanaysaa? Haddana intaa idila joogana waaba halkan rabay roobigu hel ha laga sheekeey noqon doonta insha Allah. Oo la iskugu yimaado oo la isku arko.
Insha Allah.
Marka insha Allah haybad waxaad ku leedahay
dhulkaaga hooyo.
Waran lama huraane hagarli waxugu qabo waayahay.
Maadaamuu nala fadhiyo abwaankii ama hees ma qaadi karaa oo maya?
Waayahay. Maxay kusoo gabagabeynaa? Adaan ku daynaya gabagabaynta, maadaama anigu aanan waxaan ku oran waan iska soo hor fadhiistuun mooye waxaan ugu mahad celiyay ma garanayo.
Horta markaa waayey sidaan kula dabaaldega maxaad garan markaa ana igu soo qaaday?
Garankeedu wuu leekaan waayey, wuu ka weynaaday.
Waay igama xishoon. Markaa aad baad mahadsantiin baan leeyahay asxaabta qaaliga ee kala duwan meel kastoo joogtaan. Dhiirigelina dhiirigeliya, dadkaygii baa tihiin, idinkan wax idinku nahay. Walaalkayna hambalyadiisa aad iyo aad baan ugu faraxsanay maanta inaanu qofkii koowaad ee u hambaliyay kasoo ag muuqda isagoo dadkiisii waad mahadsantihiin leh aan garab fadhiyo. Aad baan idinkuna ayaan ugu faraxsanay, idinkana aad baad mahadsantihiin baan
Waliba waxay ka qurux badnayd bamaano macal silfartii maanta sita ay kasii macaan leh soo weli maad arag samaa silfarta adiga?
Laakiin insha Allah May video kalaan ku duubi doonaa.
Aad iyo aad.
Aad baa mahadsantiin baan leeyahay.
Aad iyo aad.
Siaad noo dhiirigelisaan, siaad noo raaligelinaysaan, kaliya laab baan leeyahay, qalbi to qalbi. Aad waxaad odhanaysidna dheh.
May walaan waxa waxaan dhahdaa ma garanay, ma garanaysaa? Anu horaan sheegay inaan saata halkaa soo istaagay 150 ku mahadsantihiin oona hadlown mooye wax alle waxaan idiigu mahad celiyo oon idin idhaahdo ee ma garanayo. Insha Allah marka 200 gaadhno iyo hadalla aan kasoo fikiro ayaan idiinla iman doonaa oo khudbad dheer noqon doonta insha Allah. Waad mahadsantihiin. Intaynu muuqaalka ku xukumi doona waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo Nabadiino.
Sidaas iyo nabadgelyo.
Waa idin salaamaniyo xagala.
Shaa iska kala yaree, calool istaag baa laga qaadaa shaa faraha badane. Dumar way ka tagtay, ragna may gaadhin. Ha shaa xagaad ku kogtay? Maxaad leedahay sheekh adiguna?
Yaa.
Jawigu maanta aad buu macaan yahay, dusta suga roob baa daaya, aa u jeedaa cirku waa rooban yahay, hadal ma karaayo. Abalday. Waa la yaabay. Waxa weeye maanta jawigu aad iyo aad buu u macaan yahay. Asxaabta watalka Yaasmiin gamcaha soo taagtaaganaysa, wadaadka kale isna gamcuu soo taaganayaa. Roobkii roobabka dee, waxaana roob maaha, waa nimco. Nimcana xitaa maaha, waa nimcooyin. Mid baa halkaa ka arkaa. Waaryaa uduudow, kaalay, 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 kaalay uduudow, saa ku soo dhaqaaq. Nin bardaasaa yimi oo saambuuskii iyo wixiiba laga dhameeyey, laakiin kaalay, kaalay. Waryaa nimcada roobka waa ka heshay.
Ee kasam yee kasam.
Masuur baad qaadaysaa.
Iyo waran, may wallahi muuqaal baa duubayey. Bal maanta wallahi baanu koogeyn inaad imanayso. Horta maanta waxaan duubaynay dabaaldega 100-kii kun, 150-kii de.
150-kii kun. Waa innaa lillaahi wa maxaa daar weyn soo labisay milaad ma labisay.
Saasaad sidii ku xidhan tahay. Maxaad ka leedahay maanta jawiga maanta?
Jawiga maanta horta roob baa da'aya. Waa maalin aad u weyn, waa maalin boqoran. Jawiga ka wacya walaa nin weyne youtuberna wuxuu gaadhay kale 150,000 in ka badan baanu rajaynaynaa. Waa ninka muuqaalka qurux badan la duubaya, gacanta u fadhido ee six pack.
Adi ninkaa mashquulkaan wax ka duubaya, moobiladiisaa loo soo garaacaye. Moor mashquulka. Xagga xaggaa kaaga duubaya, soco, la ilaaha illa.
Dhammaan asxaabta qaaliga shida qurux badan noo daawanaysaan. Waxaan leenahay
Allah hayay isi na gudub soo dhawey kaa dhadhan waa mahadsantay. Waxay hindidoo noo matalaysaa.
Waa raalli ahaada, waa qurun war.